Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho oo ka duulaya sidii shacabka Soomaaliyeed loogu soo kordhin lahaa adeegyo cusub ayaa soo kordhiyey qeybta daweynta iyo xanuunada sambabada iyo neef mareenka uu ka howlgeli doono Doctor Cabdulaahi Xasan Cabdinuur Shoodhe. Qeybtan ayaa ka mid noqon doonta adeegyada kala duwan ee uu bixinayo Isbitaalka Shaafi, waxaana munaasabada lagu daafurayay qeybtan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta aas-aasay Isbitaalka Shaafi oo ay ka mid ahaayeen Doctor Shaafici Aadan Dirir, Doctor Axmed Cali Maxamuud iyo Doctor Cabdifaarax Taano, kuwa oo sheegay in isbitaalku uu u furan yahay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed si bulshadeenna ay ugu helaan adeeg dhammaystiran.
Sababtoo ah dhakhtar takhasus leh oo Soomaaliyeed inuu nagu soo biiro oo Isbitaalka Shaafi kusoo biiro, waxaan aada ugu faraxsanahay. Xaqiiqatan isbitaallada kale annaga waxaan uga duwannahay waxa weeye dhakhaatiir baan wadanahay dadka isbitaal ka bilaabay, lamana kala laha dhakhtarkii ugu horreeyey iyo kan ugu dambeeya oo imaanaya, waa meel ay wada leeyihiin oo aysan dareemeyn wax laga leeyahay. Waxaan rajeynayaa inuusan noqon dhakhtarkii ugu dambeeyey, sidii loo soo kala horreeyey oo isagaba dhakhaatiir ka horreeyey ay jiraan. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono ay soo raaci doonaan dhakhaatiir badan oo takhasusaad kala duwan leh. Marka waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Annagoo ka duulayna, waxaan isku daynaa mar walba inaan muxuu ahaa aan soo dhaweysano, nagu soo biiraan, aan muxuu aha walaalaysano, nala shaqeeyaan dhakhaatiirteena Soomaaliyeed oo muxuu ahaa takhasusyo kala duwan leh. Walaalkeen muxuu ahaa Cabdulaahi maanta muxuu ahaa waa sidoo kale, isagoo muxuu wax badanna nagu soo kordhin doono, baahi aan qabnay iyo darishad naga banaanaydna aan insha Allahu naga awdi doono. Saad ogtihiinna, waxaan maskaxdayda muxuu hadda ku soo dhacay macallinkeenni, Allah u naxariistay, Dr. Yuusuf oo ah pneumologiyada ninkii markii ugu horeysay noo bilaabay. Muhiimadda ay leedahay muxuu ahaa branchigan ama qeybtan medicineka ka tirsan waa wax ballaaran, waa baahi fara badan ayaa muxuu ahaa aan u qabnaa.
Daraaddeed waa wax lagu farxo inuu maanta uu jiro dhakhtar samabada ah oo samabada u gaara oo maxaan ku idhaahaa ka duwan dhakhaatiirta kale ee markii qofka qufacayaba hargebka sharabada hargebka siinaya. Yani waxay u baahan tahay waa maado aada iyo aada u ballaaran runtii, cudurro badan oo isku eg in la kala saaro u baahan, qalab casriya in la isticmaalo u baahan, aqoon casriya in la isticmaalo u baahan. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu Cabdullaahi kusoo biiro Isbitaal Shaafi. Welcome baan leenahay, waxaanan leenahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intuba ka faa'iidaysta ayaan leenahay dhakhtarka cilmigiisa iyo baaritaano joogto ah oo lagu samayn doono insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta ka socotay isbitaalada kala duwan, kuwa oo ku bogaadiyey Isbitaalka Shaafi qaybtan cusub uu soo kordhiyey.
Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad usoo dhaweeyo saaxiibkay Doctor Cabdulaahi. Hadda ka horaan mar waxaan kusoo dhaweeyey magaalada Wuhan oo noogu yimid. Marar badan waxaan arki jirnay ardayda markii ay yimaadaan China oo kale, oo tusaale ahaan oo bachelorkiisana uu waddan kale kusoo sameeyey, waxaa arkay xoogaa luqadii iyo culays ku noqonaa. Markaas waxaa laga yaabaa Chineseskuna aad uma dabagalaan dadka, qofka inuu gaabis iska noqdaa laga yaabaa. Marka Cabdulaahi qof ordaayo oo maxaan ku yidhahdaa researchna sameynayo oo maalin walbana isbitaalka taagan oo luqadii Chineska xoogsanayo, runtii aad iyo aad ay farxad ii waad inaan la kulmo. Oo halkaasaan muddo waxaan 3 sana ah, asagana markuu waday masterkiisa, anigana aan PhD ga wadaan.
Qaybta serviceka cusub ee cusbitaalku uu soo kordhiyey iyo cusbitaalkooda guud ahaanba bulshada uga jira kaalin muhiim ah iyo waxqabadka bulshada loo qabto, runtii aadaan usoo dhaweynayaa. Waxaan arkay cusbitaalka qaybihiisa kala duwan, in badan aan la macaamila aniga. Serviceka ka socda runtii service ay bulshadu mahadisay, departmentska muxuu ahay kala duwan ee cusbitaalku uu leeyahay.
Waxaan leeyahay soo dhawow doctorka. Waxaan maleeyaa hadda soo dhaweynta isbitaalka cusub oo tagaa lagu soo dhaweynaa maane magaaladu waa jooga hore uga shaqeynaya. Waxaa waaye xubin muhiim oo kusoo biirtay isbitaalka Shaafi inuu yahay aan rajeynaya insha Allah. Cudurrada neef mareenka waxaa waaye cudurrada ugu badan oo macnaha magaalada khuraafaadka ugu badan looga shaqaysto waa. Waxaa waaye wax badan aa arki doontaa.
Oo kala duwan. Hadda sida doctorka sheego kale, sharoobada qufaca kaliya maahan, waxyaabo kala badanaa jira oo neef mareenka iyo problemada ka jira magaalada, daawooyinka oo la iska siinayo dadka TB da iyo waxyaabo badan arki doontaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay, doctor, soo dhawow.
Marka hore saaxiibkay Torshoole waxaan leeyahay soo dhawow. Dad badanaa isku magac, magacadeena waa isku dhow yihiin, dad badanaa marmar isku qaldi jiray Shoodhe iyo Shoole. Marka saaxiibkeena waaye oo ku faraxsanahay inaad kusoo biirto isbitaalka Shaafi. Dabeecad wuxuu lahaa mar kastaba dhakhaatiirta ugu xulsan ayay kala soo baxaan isbitaalada kale, wayna kusoo biiraan. Waxaan ogeyn Doctor Cabdilatiif, haddana waxaan kusoo biiray Doctor Shoole. Marka waxaan leenahay insha Allah doctor waa soo dhawow insha.
Doctor Cabdulaahi Xasan Cabdinuur, Doctor Shoodhe, ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii shacabka Soomaaliyeed qaybtan cusub ay ugu heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Waan ku faraxsanahay inaan kusoo biiro isbitaalka Shaafi oo ah isbitaalaadka magaalada Muqdisho, magaalada isbitaalaadka ugu waaweyn ah, ayna ku kulansan yihiin dhakhaatiir expertise ah. Waxaan rajeynayaa in departmentigana uu noqdo mid buuxiya baahiyaha isbitaalka intii ka dhiman. Departmentiga waxaa ku kulansan dhammaan isbitaalka Shaafi oo laga heli karaa baaritaanada loogu baahan yahay in go'aan lagu gaaro bukaanada ka xanuunsan sambabka iyo neef mareenka. Waxaan heli karnaa dhiigaga noocyadooda kala duwan, sida ay ka mid yihiin pulmonary function testing, pulmonary function testing oo aan cabiri doono spirometryga iyo lung volume testiga, allergic testiska, imagingka oo isugu jiro chest x-rayga, ultrasoundka, CT scanka. Isbitaalka dabcan dhammaantiis available ay ka yihiin.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Shaafi, Doctor Tahliil Cabdi Faarax, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in isbitaalka uu xooga saarayo sidii loo heli lahaa dhakhaatiir takhasusyo kala duwan leh oo daboola baahiyaha caafimaad ee dalkani ka jira.
Ilaahay baa mahadle suukaana keenay xafladdan aan galabta uga dhawaaqayno qeyb aada muhiim u ah oo isbitaalka Shaafi uu hirgelin doono, oo ah qeybta neef mareenka iyo sambabada cuduradooda wax looga qabto, taasoo haddii Ilaahay idmo Doctor Cabdulaahi Xasan Shoodhe uu insha Allah hogaamin doono, oo dhakhtar runtii takhasus fiican u leh arrintaas ah, waddanka iyo isbitaallo kalena aada uga soo shaqeeyey, haddana isbitaal Shaafi kusoo biiraya. Waxaan leenahay kusoo dhawo, waa soo dhaweyneynaa. Runtii xanuunada sida laga dhawaajiyey neef mareenka iyo sambabada ku dhaca oo aada muhiim u yihiin nolosha qofka bini aadanka ayayna ka mid yihiin. Qof kasta oo dadka ka mid ahuna maaragtay wax waa ka yaqaanaa. Waxaan aada u xusuustaa maaragtay Soomaalidu markii la leeyahay qofka la dirir iyo iska celi iyo waxaa la yidhaha dhuunta ku dheg. Dhuunta loo socdaa waxaa waye neefta laga xiro qofka si uu deg deg ugu dhinto. Qofka la inkaarayana waxaa la yidhahdaa halka cad lagaa mar, halka cadna waa neef mareenkii. Marka neef mareenka haddii wax xiraan inuu qofku neefta ku istaagayso dhimanayo waa ogyahay, cuduradii kalena kasii badan. Marka muhiimadaasay leeyihiin.
Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.